Wuxuu yidhi gabadhaadu si kastay ku adeecday kuu jeceshahay. Wuxuu yidhi marnaba ha aaminin, dee wataa anigaba shimbirkii aan xaday halkeen keentay markan dahabkan waxaan uga hayay buu yidhi, bal siday noqoto waaba tasaa iga sheekeysay buu yidhi. Midna waa mido, wuxuu yidhi ehelkaagu haddii aad xumayso si walba kaaga tegi maayaan buu yidhi. Midna waa mido, wuxuu yidhi nin waloo yacni kaa sarreeyo xil u haysaa wuxuu doonaba ha noqdee ha aaminin, mar uunbuu kugu xumaan doonaa. Deetana Rabiilow saddexdii waanaba
Sheekooyinka qisooyinkan waxaan leeyahay saxaabta, saaxiibayaal, telefoon lambarada bartaan idinku qornaa nagu soo diri kartaan, lambaradeeda si gaara nugula wadaagi kartaan, bartaan ku leenahay Facebook ama Messengerka nagula soo wadaagi kartaan. Fadlan ciddii cabursan ee rabta inay sheeko jacayl cid la wadaagto ama sheeko madadaalo qosol haysa, waanu soo dhaweynaynaa.
halkaa nagala soo xidhay. Inkastoo Rabiilo aniga asxaabta markay halkan waa kuwa inaga daawanaya aad baan u salaamanaa. Inta badan aniga kommentiyada waxay igu soo qoraan maa lagu wareysta, aniga layma wareysta, aniga Rabiilo barnaamijka soo saarayaal baanu ka wadanahay. Marka sidaa naga ogaada.
Inta badan dadku waanay fahansaneen. Marka Hooda waxay ka mid tahay bahda telefishinka CBA barnaamijkan ila daadiisa. Ee Hooda, bal markan dhankaaga iyo sheekadii kale.
Rabiilo, sheekadan kale waxa weeyaan nin madaxweyne ah ayaa nin wasiiro oo wasiiradiisa ka mid ahaa, golihiisa ka mid ahaa, ayuu ku yidhi Rabiilow bal ka waran haddaynu maanta iskaba reebno istaafyadayna ilaalinayo oynu soo eegno nolosha dadkaasi say u nool yihiin keligoodu socdaan. Ninkiiba israaceen Rabiilow, wasiirkiisibuu kaxaystay, way safreen, guri adu odaybay ku degeen, odaygiiba gurigii ku garaaceen. Dabeetana waxay ku yidhaahdeen na martigeli. Odaygiibaa soo dhaweeyey, uu marti qaaday. Dabeetana adigu wuu u sheekeeyey sheekooyin dee markaa isumay sheegin inay laba ninoo madaxa yihiin. Ninkii wuu u sheekeeyey, wuxuu ku yidhi saddex talaan idin siinayaa. Saddexdaa talo midi waxa weeyaan buu yidhi nin aad xil u hayso oo yacni kaa sarreeya ood xil u hayso, yacni adiga ku maamulaya, ninka ha aaminin buu ku yidhi. Waayo siduu doono maanta Rabiilo intuu ninka madaxweynihii wasiirka intuu ugu shaqaysto ama ninka kale xil hayaba inta lagu shaqaysto ayuu hadhow marka dee kursiga taga ama hadduu hore uu sii hayay ka odhanayaaba way kaa dhamaatay, waan kaaba eriya shaqadaasoo nin kala ii doonaya inuu isu hayo. Marka wuxuu ku yidhi kow, nin madaxa ha aaminin oo suu doonuu kaa yeeli karaa. Labana wuxuu ku yidhi Rabiilow xaaskaaga si kastoy wuxuu yidhi kuu caabudoy dee kuu raali gelisoy daacad kuugu noqoto ha aaminin buu ku yidhi. Ta saddexaadna wuxuu ku yidhi Rabiilow weligaa mid aaminsanow ehelkaagu buu yidhi haddaad xumayso iyo haddaad wanaajiso waa kuwii ku wanaajiya, meel laba kaaga tegi maayaan. Rabiilow saddexdii taluu siiyey. Labadii nin way ka yimaadeen, way ka soo noqdeen, qasrigii bay ku soo noqdeen. Ninkii wasiirkaaba wuxuu sameeyey Rabiilow shimbir buu ka xaday madaxtooyadii meeshii qasrigii laga talinayay. Shimbirkiibuu gurigiisa geystay. Shimbirkii markuu gurigiisa geystay ayuu ku yidhi gabadhiisii shimbirkaasaan soo xaday inoo hayo, inoo ilaali, cidna ha u sheegin. Haddii ina laga maqlo dee madaxtooyadii ka soo xaday ama meelka qasrigaa ummadda looga taliyana kurkaa lay dheeraynaya, dee kurkaa laiga goynaya. Rabiilow sidii bay u haysay shimbirkii. Wuxuu ku yidhi dahabkii dahabay lahayd intuu ka qaaday, waa ninkii wasiirka xaaskiisii, intuu dahabay lahayd ka qaaday buu ku yidhi waan kuu soo yacni cabiraya ama dahabkan aan ku soo kordhinaya nin baan u geynayaa keen dahabkan dahab ka weyn oo ka badan oo ka qaalisan baan kuugu soo bedelaya. Dahabkeedii buu ka soo qaaday, ninkii buu keenay, dahab ka badan buu ku soo bedelay, jeebkiisuu ku soo rito, uu hayo, wuu ilaalinayay. Rabiilow muddo badan bay gabadhii ninkii dee daba meerisanaysa ku tiri dahabkii aad cishadii iga qaaday eed igu lahayd dahab kalean kuugu soo bedelaya, horta maxaad ii siin weyday? War cad buu isna u sheego, wuxuu ku yidhi dahabkaasi dahab soo socda maaha. Rabiilow inta carartay shimbirkii qaaday ayay ninkii dee madaxtooyada ka tili madaxweynaha u geysay. Waxay ku tidhi madaxweyne wuxuu kaa soo xaday shimbirkaas odaygaygu. Dabeetana ninkii baa la yidhi hala soo qabto, dee waxaan ku ihi qoorta ha loo dheereeyo. Dabeetana Rabiilo waxaa dhacday iyadoo la dilayo oo dee waxaan ku ihi meeshii dilkii wixiiba loo diyaariyey ayay hooyadii iyo aabihii iyo ehelkiisii iyo dee inta badan aanu ninkaasi dee aanu ku fiicnayn inuuna xidhiidhin jirin ayaa u yimid.
Ninkii bay baryeen, waxay ku yidhaahdeen wax aliya waxa ku baxaya annagaa ku siinayna lacag, wax aliya waxaan ku furan karaynaba ninka annagaa ku siinane, inankayga nooga daa dilka. Waa ehelkiisi uu xumeeyey. Deetana ninkii sidii buu kaga daayay. Dabeetana markii dilkii laga geeyey buu madaxweynihii u yimid. Wuxuu ku yidhi madaxweyne, markaa horuu wuxuu yidhi saddexdii arrimood ee odaygii soo siiyey taladaha ka dhaadhiciyo, waqti buu ku qaadatay inuu ka dhaadhiciyo. Markaa mar hore wuu diiday madaxweynihii uu qaadan waayey. Dabeetana wuxuu ku yidhi madaxweyne, wuxuu ku yidhi aniga shimbirkan baahi iimay hayn, laakiin waxaan doonayay saddexdii talo ee odaygiina soo siiyey ayaantii inaan kaa dhaadhacsiiyo, anigii markii hore kaa dhaadhacsiin kari waayey. Wuxuu ku yidhi madaxweyne, midi waa midoo wuxuu yidhi gabadhaadu si kastay wuxuu yidhi kuu caabuday, kuu adeecday, kuu jeceshahay, wuxuu yidhi marnaba ha aaminin. Dee wataa anigaba shimbirkii aan xaday halkeen keentay markan dahabkan waxaan uga hayay buu yidhi, bal siday noqoto waaba tasaa iga sheekeysay buu yidhi. Midna waa midoo wuxuu yidhi ehelkaagu haddii aad xumayso si walba kaaga tegi maayaan buu yidhi. Midna waa midoo wuxuu yidhi nin waloo yacni kaa sarreeyo xilu haysaa wuxuu doonaba ha noqdee ha aaminin, mar uunbuu kugu xumaan doonaa. Deetana Rabiilow saddexdii waanaba saasuu uga dhaadhacsiiyey ninkii wasiirka madaxweynihii.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaar.